Laga seexdaa.
Ha, horta intaa ma way leedahay intaa.
Intaa.
Magaalada waxun bay u baahan tahay dhowr caways.
Dhowr caways.
Hay, iyo dhalinyarada inay saamaleysho. Imanka ha.
Mar waxaa weeye gaadiidkii bay kala hagayaan, mar amnigii bay ilaalinayaan.
Magaalada meel fog waa laga keenay, horumar badan uu ku soo kordhiyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Jigjigada aan joognay, Jigjigadii shalay Jigjiga waxayd meel bacaa ee wada girgida, gidaarkasta qashin yaallo. Markii dagaalkii sokeeye Soomaaliya laga soo noqday kadib ilaa maanta horumarka la gaadhay Jigjiga waa la arkaa. Horumarka maantana uu ka sii fiican yahay horumar kasta. Kii shalay xitaa aan joognay kan maanta ka fiican, isbeddelkan dambaa ka sii fiican. Waayo intaasoo hudheel, intaasoo meheradood, intaasoo ganacsato, intaasoo shicib baa isugu yimid. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ha barakeeyo.
Saaxiibayaal, goobtan hadda aan ka shaqaynayay waa bartankii magaalada Jigjiga, nabadda macaana. Goobtani waa bartankii suuqa magaalada Jigjiga. Waa suuqaan is leeyahay wax walba oo niyadaada kusoo dhaca waad ka helaysaa. Waxaa ku kulmay goobihii dadku ay ka adeeganaya, bangiyadii, khudaartii, dharkii caadiga ahaa, wax alla wax walba oo niyadaada kusoo dhaca ayaad ka helaysaa. Inta badan reer Jigjigada hore way yaqaanaan, waa Rabax. Hadda businesskan aan fadhiyay waa business ku cusub magaalada. Intii hadda dambe ee horumarka magaaladu ay gaadhay ayay laftu kusoo biiray. Marka maalin maalin ka dambeysa magaalada Jigjiga waxay noqonaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu bilicda wanaagsan geyga Soomaalida ama guud ahaanba geeska. Waxaan is leenahay wax lagu gaadhi lahaa 10-ka sane ee soo socda ayay labadii sane ee ugu dambeysay Jigjiga ku tallaabsatay, oo ah horumar ballaaran iyo bilic. Guud ahaan magaaladuna waxay noqonaysaa update. Halka hadda aan fadhiyano waa bartanka magaalada, si qurux badan oo wanaagsan uga caawiyo. Saaxiibayaal, sideedan muuqata magaalada update weyn oo ballaaran ayay gaadhay. Dadkii waa la kala xadeeyey, gaadiidkii iyo dadweynihii. Waxaa laga yaabaa in badanoo bulshada ka mid ah inaanay garanaynba qaabka waddada looga tallaabo. Waaxda taraafikada ama badbaadiyaha bulshada ama saaxiibka dhow ee bulshadu wuxuu isaguna sameeyey nidaam cusub oo bulshadii iyo gaadiidkii lagu kala ilaalinayo. 24-ka saac ayay shaqeeyaan. Taliyaha guud ee ciidanka taraafikada deegaanka ayaa iyadana information idinka haya oo idinka warramaya qaabka ay u shaqeeyaan iyo sida ay u howlgalaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Namhaani Cabdi Cumar, gaashaanla sare Namhaani Cabdi Cumar, madaxa taraafikada dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan magaranaysaa ka warbixiyo shaqada taraafikada, shaqada ay qabato iyo qaabka ay u qabato. Waxaa jirta in hadda kahor taraafikadu ay waqtiyo kooban ay shaqayn jireen, hadda laakiin waxay shaqeeyaan 24 saac. 24 saac, 24-ka saac ay shaqeynayaan. Maxay magaranaysaa faa'iido ka noqotay? Waxay faa'iido ka noqotay mar waa macallin, mar waxaa weeye gaadiidkii bay kala hagayaan, mar amnigii bay ilaalinayaan. Marka shaqadii hadda kahor taraafikadu ee koobneed ay qaban jireen waxaa weeye saasaan u ballaarinay oo way ballaaran tahay. Shacabkiina taraafik buu u baahday, gaadiidkiina taraafik buu u baahday, in la sidii magaranaysaa qaabkaas hadda iyo ciidanku ku hawlan yahay. Waxaa kaloo samaynay qorshayaal kale oo hadda magaranaysaa nagu aan hadda rabnaa inaan hirgelino, oo sida magaranaysaa traffic student in magaranaysaa aan hirgelino 22 dugsiyo si tijaabo ah magaalada Jijiga. Qorshaha annaga dheerna waxaa weeyaan afar council inaan markaa dambena aan ku xoojisiino. Taana waxaa weeyaan qorshahaasna hadda waan ku jirnaa inaan magaranaysaa aan hirgelino. Marka waxaan leenahay shacabkanaga in magaranaysaa ciidankaas loo hoggaansamo, waddada taagan ee 24 saac inii taagan ee magaranaysaa Saacadaha dheeraadka ah taagan ee dhaxanta iyo dhaxanta iyo kuleylka iyo roobkaas inii dhex taagan, inaad ma garanaysaa aad gacan siisaan oo aydan la dagaalamin meelaha ma garanaysaa ay shaqooyinka ay ka hayaan ee shacabka la tallaabinayo, inaad ma garanaysaa hoggaansataan oo gaariga markiisi iyo marka ay shacabku leeyihiin aad kala ma garanaysaa sida qaabka idinku kala sheegaan aad u kala fahamtaan.
Bulshada magaalada Jigjiga faa'iidooyinka badan ee usoo kordhay waxaa ka mid ah inay waddooyinka habeenkii si caadi ay u lugeeyaan oo gaadiidkii iyo dadku caafimaad ahaan ay jidadka ay ballu ka dayayaan. Marka horumar badan baa insha Allah ka jira magaalada. Insha Allah intan iyo in ka badan waan sii rajeynaa inay kor sii socoto. Magaalada meel fog waa laga keenay, horumar badan uu ku soo kordhiyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bilicda, nadaafadda, dhan walba. Insha Allah intan in ka badan waan rajeynaa inay mustaqbalka ay Jigjiga halkan ka sii socoto ayna dib u noqoto insha Allah.
Nuurow, mashruuc hadda taaganna wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu tunka weyn ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waa mashruuc corridorka oo waddo isugu jirta dhowr qaybood, meesha dadku marayeen, meesha gaadiidku marayeen. Waxaanan muuqata in magaalada ay ku soo kordhisay waddadani bilic aad u qurux badan oo tirabeela, iyo in ay dad badan oo gobolka ka maqnaa oo deegaanka ka soo jeeda ay dib ugu soo guryo noqdaan, isla markaana maalgashiyo tirabeela ay gobolkan ka hirgeliyaan.
Sida idin muuqata, waxaa dhinacayga taagan baabka Burco oo maalmaha Jigjiga ku sugnaa iyo odayga weynaa Maxamed Shiine the legend. Baabka Jigjiga iyo isbeddelka iyo sida ay noqotay, bal comment caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule horta aniga Jigjiga markii ugu dambeysay waxay ahayd meelaha 6 bilood ka hor.
Haye.
Kule dee waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka muuqda.
Sax.
Dee waxaan odhan karaa, maxay ahayd toloy, Jigjiga horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay intii berigaa ka dambeysay, intii 6daa bilood ka dambeysay. Waxaana u sababa waa nabadda. Insha Allahu bidillahi kariim waxaan rajeynaa Jigjiga iyo reer Jigjiga iyo Jigjiga waxaan u rajeynaa insha Allahu bidillahi kariim nabada waarta in Ilaahay ugu wado insha Allahu bidillahi kariim. Dee sidoo kale waxay la socda siyaasigii weynaa.
Wow.
Siyaasiga anaaba wareysanaya. Siyaasi, ka waran adiga, goormaa Jigjiga kugu dambeysay?
Aniga waxay ku dambeysay sanad.
Haye, ka waran, maxaa iyadoo sidee baa Jigjiga kugu dambeysay?
Dee nin waxaan isticmaalaya Adiis baa joogtaa, ma Jigjiga ma habeen sriba.
Jigjigadii shalay iyo Jigjigadii maanta maxaa u dhexeeya?
Waa ciryo dhul.
Waa ciryo dhul.
Haa.
Kaasina wuxuu ahaa, haa, horta intaa ma way leedahay intaa.
Intaa.
Magaalada waxun bay u baahan tahay dhowr caweys.
Dhowr caweys.
Hay iyo hay iyo dhalinyarada inay saamaleysho. Imaka ha imaka maxaadna leedahay siyaasi? Waxaa la odhan karaa siyaasigu wuxuu soo digarogtay Jigjiga iyo dowlad deegaanka.
Imika waa egtay dee inay soo digaroobayeen. Laami laami gaari.